Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Saddex musharax oo u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulamadii ugu dambeeyay Dhuusamareeb saaki ka wada iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan magaalada laga dareemayo. Duqeyn lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo ka mid ah Al-Shabaab oo laga fuliyey Shabeellaha Hoose. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xalay kulan hordhac ah ku yeeshay magaalada Boosaaso. Beesha caalamka oo dhexdhexaadin ka bilowday xisbiyada mucaaradka iyo kan talada ah ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo cafis u fidiyey shan ruux oo dhowaan un la xukumay. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Gariiga iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay macluul baahsan oo ka dhici karta qaaradda tan ee Afrika. Intaas waxay ahaayeen dhegeystayaal wararka saaki kuwada ugu waaweynaa, waana 17da bisha koowaad ee sanadka 2020. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan oo diyaargarooba. Aan ku hormara Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Halkaas maanta waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi ee Galmudug, waana baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, iyadoo ay dhinacyo kala duwan halkaa ku sugan. Kulamadii ugu dambeeyey iyo xubnaha saddexda musharax ay u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay ka wadaan halkaasi, inkastoo guux badan oo siyaasadeed ay soo baxayaan iyo saadaalin durba soo baxaysa oo ku saabsan shakhsiga ku guuleysan kara. Dadka durisa siyaasaddan waxay sheegayaan in doorashada maanta dhacaysa ay halbeeg u tahay doorashada madaxweynaha iyo weliba tartanka doorasho ee 2020 oo ay ku tartamayaan dhinacyada talada dalka isku haya, xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka. Dowladda ayaa xusuldub xoogan ugu jirta shakhsiyaada iyadoo ay wadato inay kusoo baxaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halkaas sidoo kalena xubnaha mucaaradka ina shakhsiyaad ay wataan ay xusulduub xoogan ugu jiraan sidii ay kursiga uga heli lahaayeen ama doorkooda baarlamaanka ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen. Xildhibaanada Galmudug ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga ay la qaadanayeen xubnaha saddexda musharax ee u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, waxaana la sheegay in xildhibaanada la siiyey kaararkooda aqoonsiga. Faahfaahinta iyo macluumaadyo badan intaanan gudagelin arrinta Dhuusamareeb saaki wixii ka soconaya halkaasba, marka hore saan wax badan kaga ogaano xaaladda Dhuusamareeb, jawiga saaki siduu yahay iyo kulamadii xalay ka dhacay. Wariye ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdifitaax ayaa khadka telefoonka daqiiqad kahor kula xiriir. Waxaan wax ka weydiiyey bal sharaxaad inugu siiyo xaaladda Dhuusamareeb iyo sida looga dareemayo doorashada magaalada.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo loo madalsan yahay in maanta ama saacadaha soo aadan lagu qabto ama ay ka dhacdo magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb.
Waaya, doorashada ka sokow oo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhacaysa, sharaxaad haddaad naga siiso ama sawir naga siiso magaalada sida ay tahay, kulamada ay xodxodashada dhinacyada ay wadaan, halkee wax marayaan?
Sidaad ogtahaba Maxamedow, magaaladan Dhuusamareeb waxaa ku sugan musharaxiin u taagan xilalka guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Shalayto musharaxiinta u taagan xilalka guddoonka baarlamaanka Galmudug waxa ay baarlamaanka hortiisa ka jeediyeen khudbado, taasi ay kaga hadlayeen siyaasadooda iyo weliba waxa ay qaban doonaan haddii ay kusoo baxaan xilalkan kala duwan ay doonayaan ee guddoonka baarlamaanka. Maxamed, waxaad og tahay xubnahan u taagan guddoonka baarlamaanka ee u tartamaya inay gaarayaan 7 mudane oo markaasi. Marka Maxamedow, ilaa iyo xalayto magaalada waxaa ka socotay xodxodashada ayaa laga dareemayay oo musharax walba uu xodxodanayo xildhibaanada oo dabcan sidii uu uga heli lahaa codka. Marka loolankii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya magaalada amaba dadaaladii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga howlaha doorashada guddoonka baarlamaanka.
Waaya, Dhuusamareebaa joogtaa, marka guuxa dadweynaha iyo weliba hadalhayntu maxay tahay?
Maxamedow, lama saadaalin karo, waa doorasho un, waa qofkii calaf u galo ayaa kusoo baxaya. Balse haddaad si u fiiriso dadku waxay kuleeyihiin Maxamed Nuur Gacal Ayay u saadaalinayaan inuu noqonayo guddoonka baarlamaanka.
Waana musharaxa loo badinayo in xukuumaddu taageero uu ka helaya ama dowladdaba.
Musharaxa loo badanayo halka kaasi ayuu noqonayaa. Waxay leeyihiin dadku, haddaad dhegeysato amaba aada xuuraamiso hadaladooda nuxurkooda, waxa ay leeyihiin musharax Maxamed Nuur Gacal ayaa ku guuleysanaya sida ay dadku saadaalinayaan. Balse waa la arki doonaa, Maxamedow, waa doorasho, wuxuu sida la moodayo maahan, wixii kasoo baxa oo aan arki doonaa.
Waya, laakiin Maxamed Cabdifataax, waxaa laleeyahay waxay halbeeg ku tahay doorashadan maanta dhacaysa guddoomiyaha baarlamaanka midda madaxweynaha. Marka haddii uu Gacal uu kusoo baxo, dabcan Qorqorna waa loo badin karaa, soo maha, in madaxtinimada uu kusoo baxsana?
Saas weeye. Waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda ay ka socdaan labadooda. Marka Maxamedow, waxay ka dhigan tahay in labadii nolol ay la.
Wariye Cabdifataax oo ku sugan Dhuusamareeb oo telefoonka igu warramayay kaasi ahaa oo xaaladda magaalada sharaxay. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta lagu wadaa inay ka qabsanto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaana dooran doona musharaxa, saddexda musharax ee u tartamaya midkood. Sidoo kale waxay dooran doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo ayna shakhsiyaad isku soo sharaxeen. Ilaa saddex musharax ayaana u taagan jagada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ay u tartami doonaan laba musharax, halka kursiga labaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaadna ay u tartami doonaan laba qof. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa weeyaan haween oo gabadh ayaa u tartami doonta oo xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa lagu magacaaba Faadimo Cabdi Cali oo Khamiistii shalay ahaydna khudbadda baarlamaanka ka horjeedisay oo ay kusoo bandhigaysay haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonto. Dhinacyo kala duwan ayaa la sheegayaa inay ku tartamayaan doorashadan. Dowladda federaalka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ayaana halkaasi dhammaanba dadaal xoogan ku bixinaya sidii ay midkood ugu soo bixi lahaa doorashada. Waxaana la sheegaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maanta ka dhacaysa Dhuusamareeb in halbeegii u tahay ama qiyaas un ay u tahay shakhsiga xiga ee noqon kara madaxweynaha haddii saddexdani qof midkood uu kusoo baxo. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in doorashadan ay sidoo kalena halbeeg u tahay midda 2021 ay ku tartamayaan dowladda talada haysa iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka dibadjooga ka. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa wixii macluumaad ay kusoo kordha doorashada Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba kulamada halkaa ka soconaya isla wararkeena dambe iyo bartan internetka aan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaan kugu soo gudbin doonaa. Duqeyn ayaa ka dhacday Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegaya in la bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in duqeyn culus ay ka dhacday nawaaxiga magaalada la yirahdo Kuuya Barow oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa ku dhadhow dowladda waxa ay sheegayeen duqeyntan lala eegtay laba xubnood oo ka mid a ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weerar lagu dilay duqeyntan oo ah xubno muhiima, inkastoo ilaa hadda aan lasoo bandhigin magacyada labadan hogaamiye oo ka mid ah Al-Shabaab oo duqeyn ka dhacday Kuuya Barow lagu qaarijiyey. Xubnaha la bartilmaamay sida ayaa weli la aqoonsan, dhinaca kalena ma jirto weli wax waraa ka soo baxay Maraykanka oo duqeyntani fuliyeen. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ilaa hadda qudhido ma aysan faahfaahin, inkastoo saraakiisha militarigu ay sheegeen in duqeyntan ay mid bartilmaameed ah lagana fuliyey magaalada la yirahdo Kuuya Barow Shabeellaha Hoose ka tirsan, lala duqeeyey saldhig bartilmaameedku ahaa laba hogaamiye oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Warka saraakiishan kasoo xooginay waxa ay sheegeen in duqeyntan lala eegtay saraakiisha lagu guuleystay oo la qaarijiyey. Faahfaahinta iyo Maraykanka waxa ay ka yidhaahdaan bartina internetka radiorisala.com ayaan kusoo daabici doonaa qoraallo la xiriira arrintan. Beesha caalamka durbo waxa ay bilowday dhexdhexaadinta xisbiyada maamulka Somaliland, gaar ahaan labada xisbi ee mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee maamulkaasi Somaliland oo isku khilaafay doorashada Somaliland ee 2020 ka dhacaya. Jakarta ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Magaalada Hargeysa waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo weliba Wadani iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka oo warbaahinta ay banaanka ka joogta ayaa waxaa qoraal lagu baahiyey barta baraha bulshada ay leeyahay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaa lagu faahfaahiyey ujeedada kulankaas iyo waxyaabaha looga hadlay.
Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Hargeysa kula qaas ah kula yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Ben Fender. Kulanka waxaa soo afmeeray jawi degan ama waxa uu soo gabagabeeyey jawi degan, iyadoona waxa ugu weyn ee laga hadlana ay ahayd sidii Somaliland doorasho uga dhici lahayd 2020, taas oo bulshada Somaliland iyo beesha caalamka ay u arkaan dalka iyo danta dadka, islamarkaana ee xukuumadda ah Kulmiye diyaar u ahayn arrintaas, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta bulshada ee xisbiyada mucaaradka Wadan iyo UCID ee Somaliland. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa aada loogu lafoguray in markaasi doorashada lama huraan ay tahay ee la filayo in sanadka dhexdiisa 2020 ay ka dhacdo deegaanada Somaliland, waxaana safiirka ah Soomaaliya u qaabilsan waa safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo xisbiyada mucaaradka u sheegay in khilaaf uusan waxba soo kordhinin, islamarkaana loo baahan yahay in khilaafka jira wax wadahadal ah lagu dhammeeyo, islamarkaana xal laga gaaro si ay doorasho uga dhacdo Somaliland. Todobaadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa khilaaf ka dhashay guddiga doorashooyinka la magacaabay oo intooda ugu badan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyo xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, waxaana xubnahaas kasoo horjeestay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo weliba sidoo kale Wadani, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in gebi ahaanba ay iscasilaan xubnaha guddiga doorashooyinka si loo soo magacaabo guddiyo kale, taas oo ku gacan saray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana taasi ay xoojisay inuu xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ha yeeshee u muuqato in xubnaha ka socda beesha caalamka arrintaasi ay soo dhex galeen, waxaana maalmo ka hor Somaliland tegey wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii loo gudbi lahaa khilaafka hareeyey.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la sheegay in lagu dilay waddankaasi Giriiga. Rag hubaysan ayaa mindi waxa ay xalay la dhaceen magaalada la yiraahdo Elfos ee dalkaasi Giriiga, ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarada sida tahriibka ahaa ee ku gaaray waddankaasi. Muwaadinkan oo magaciisa lagu soo koobay Axmed ayaa waxaa xero ku taala magaalada Lesfor kusoo weeraray rag mindiyo wata, waxaana ay ku gowraceen halkaasi. Inkastoo la sheegay in dhaawacuu soo gaar, hase yeeshee dhaawacii markii dambe uu dhintay. Mid ka mid ah dadka ku nool waddankaasi Giriiga waxa ay sheegeen in wiilkan la dilay iyo kuwa dilayba intaba ay ahaayeen Soomaali, islamarkaana ay jiraan uu jiray khilaaf soo kala dhexgalay wiilkan iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dileen. Wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in raggan tooreyda ku dilay wiilkan dhalinyarada ah ay baxsadeen. Ciidamada booliiska ee magaalada ama waddankaasi Giriiga ayaana baadi goobaya raggan Soomaalida ah ee la sheegay in wiilka dhalinyarada ay toorey ku dileen. Waxaa la sheegay inuu soo dhexgalay khilaaf wiilka la dilay iyo weliba dhalinyarada wax dishay ee Soomaalida ah. Waddankani Giriiga iyo weliba wadamo badan oo ku yaala caalamka ah ama Yurubba waxaa inta badan ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo loo geysto Soomaalida ku nool halkaasi oo badankood ay lagu dilo. Madaxweynaha Puntland ayaa xafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiis dhowaan un maxkamadda darajada koowaad ee maamulkaas ay xukun ku riday. Qaarkood waa odayaal iyo siyaasiyiin Boosaaso kasoo jeeda. Madaxweynahan waxauu ku sugayahay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ayaa xafis u fidiyey shan ruux oo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee Puntland xabsi ku xukuntay. Raggan la cafiyey ayuu madaxweynaha Puntland ku taxgeliyey xaaladooda caafimaad, iyada oo la sheegay in dad da-an ay ku jiraan, taasoo keentay in ugu dambeyn madaxweynuhu garwaaqsado in cafis loo fidiyo. Dadkan la cafiyey ayaa waxa ay kala yihiin Muuse Cali Jaamac oo siyaasi ah, waana 70 sano jir, Cabdilaahi Yuusuf Buuxi oo asna 6 sano waa 60 jir ah, iyo Cawad Maxamed oo 70 sano jir ah, iyo Cabdicasiis Baydhabo Axmed oo 47 sano jir ah, iyo Maxamed Aadan Rooble oo 60 sano jir ah. Inta badan waxay ahaayeen shan ruux oo da ah, kuwaas oo ay u badnaayeen siyaasiyiin iyo xubno kale odayaal dhaqameed lagu eedeeyey carqaladeen, ka been abuuris maamul iyo weliba kicin abaabul dadweyne.
Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaana horey xabsi ugu xukuntay, hase yeeshee madaxweynaha Puntland oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ugu dambeyn garwaaqsaday xubnahan oo kasoo jeeda Boosaaso in cafis loo fidiyo maadaama yihiin dad da' ah. Raggan la cafiyey ee maxkamadda darajada koowaad ee Puntland horey ku xukuntay bishan aan ku guda jirnay Janaayo 2020 ayaa ugu dambeyn madaxweynuhu cafiyey. Boosaaso intaanan ka bixina, isla magaaladaas waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shalay ayuuna soo gaaray Axmed Madoobe magaalada. Xalay waxaa la sheegay kulan ay wada qaateen labada hogaamiye, inkastoo kulankan uu ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa labada dhinac ka wada hadlayna hordhaca qodobo ay doonayaan in ay kaga hadlaan maalmaha soo socda, gaar ahaan kulan weyn oo maalinta Sabtida ah ay ku wada qaadan doonaan magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay goobjoog ka noqon doonaan qaar ka mid ah wasiirada labada maamul ee ku sugan magaalada. Kulankan xalay ka dhacay Boosaaso ay wada qaateen madaxweyne Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ahaa mid albaabada u xiran, inkastoo la tilmaamayo in ujeedka ugu weyn labadan hogaamiye ay ka wada hadli doonaan ay tahay qorshaha la xiriira arrimaha doorashada ee dalka 2020, maadaama labada maamulba ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya aysan la dhacsaneen. Safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku yimid magaalada Boosaaso ayaa kii ugu horreeyay tan iyo markii sanadkii hore dib loo doortay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa shir wadatashi ah ku yeelan doona, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Waxaana shirkaasi wadatashi ah la sheegay in kaga hadli doonaan xaaladda dalku maraya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashada Soomaaliya. Waana wadahadal laba dhinac ah oo xalay albaabada u xirna ay ku wada qaateen magaalada Boosaaso ayaa la filaya in maalinta Sabtida ah mar kale kulan weyn ay yeeshaan, kadibna kulankooda ay soo saareen warmurtiyeed ku khotomo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ila xogogaal ah Boosaaso ku sugan waxa ay sheegayaan in warmurtiyeedka u badnaan doono kuwo dowladda federaalka aadka ka soo horjeedi doona ama qodobada qaar ay ku jiri doonaan. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey waxay ka digtay macluul baahsan oo ka dhici karta qaaradda Afrika kadib warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey. Ku dhawaad 45 milyan oo qof oo ku nool dalalka dhaca koonfurta qaaradda Afrika ayaa qarka u saaran gaajo iyo macluul, sida laga soo xigtay warbixintii Khamiista ee ka soo baxda hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Arrintan ayaa loo aaneynayaa isbeddelka dhanka cimilada ah iyo weliba rabab daadad wata oo la filayo in ay ka da'aan waa 16 ka mid a wadamada dhaca koonfurta Afrika. Dhibaatada cunayarida ah ayaa ka jirta wadamo badan oo Afrika. Hay-adda cunnada adduunkana waxa ay sheegtay in khatartaas ay wajahayaan dalal badan oo ku yaala koonfurta Afrika. Sidaa darteedna waxaa agaasimaha hay-addaasi WFP u qaabilsan dalalka koonfurta Afrika waxa uu sheegay in uu dalbanayo si loogu hortago abaar walba ama macluul walba ay dhacda in hadda gurmad lasii diyaariyo. Haweeneydan oo agaasimaha ka ah ayaa waxaa inta ay ku dartay in dadka qaar ee durba ay bilaabeen deegaanadooda inay ka hayaamaan. Wadamada ugu daran ee hadda laga cabsida qabo ayaa waxaa ka mid ah wadamada la yidhahda Mali, Zimbabwe iyo weliba Mozambique, Malawi iyo wadamadaas ayaa hadda warbixinta Qaramada Midoobey lagu xusay oo kuwa hadda laga cabsida qabo in si weyn u saameyso macluul la sheegay inay kusoo wajahantahay Afrika. Warbixintan ayaa ugu dambaysa saaxiib warkii subaxna saaka wanagata.